Liwaayahan absoonino, adow aan ka leexano, lugunta gooy ayaanahe, laanan jaweyno, caanli ahayno.
Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maraysa xilli ay si wanaagsan uga soo kabanayso caqabadihii amni ee ka soo gaaray khawaarijta, taasi oo horseedaysa in adeegyada bulshada iyo ganacsiga si caadi u socdaan. Amniga degmada Aadan Yabaal waxaa si buuxda u sugaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo xaqiijinaya xasiloonida deegaanka. Ciidanka ayaa sameeyey dadaalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in markaasi ay sugaan ammaanka degmada iyo wadooyinka muhiimka ah ee degmada soo gala. Waxay sidoo kale la dagaalamaan kooxaha isku daya falalka amniga lidi ku ah inay sameeyaan, iyagoo sidoo kale xoojiyey wada shaqeynta ay la leeyihiin bulshada si loo sugo xasiloonida degmada. Qaar ka mid ah ganacsatada degmada Aadan Yabaal iyo dhalinyarada degmada ayaa la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in nolosha degmada Aadan Yabaal ay caadi tahay, ganacsiguna uu sii horumarayo tan iyo markii ciidanka xoogga dalka ay xoojiyeen ammaanka degmada.
Waxaa waaye ganacsiga degmada Aadan Yabaal safe waaye, annagaa joogna. Waxaa waaye dadka ayaan la argagixin, waa free, amni waaye, annagaa joogna. Meel ilaa hadda meel allaala meel aan uga baxna ma jirto. Ganacsiguna waa safe, wax kale oo dhibaataa ma jiraan, wax dhibaataa meesha kama jiraan, waa safe degmada Aadan Yabaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida jooga aa ku sugan, saraakiilaa joogta, wax walbaa jooga, taliyaha xooggaa jooga, taliyaha maxkamadda saraa jooga, wax walbaa jooga.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Aadan Yabaal, Abshir Biyow, oo ka hadlay xaaladda degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay amniga uu aad u wanaagsan yahay, taasi oo keentay in ganacsiga uu u socdo sidii loogu talagalay.
Niyow aad iyo aad hadda xilligan ay saan tahay waa ujeedaa dukaamanka, xagga ganacsiga, maqaayadaha, meel waliba. Hadda magaaladii waqti fadhiya hon isaga shaahuhaya hadda anuu guddoomiye ku-xigeenkiya iyo saraakiisha iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta oo dhanba. Marka waxaan dareemi karaa 100% waa de wixii barabagaan waa gooni, laakiin degmada Aadan Yabaal anaa caawa ku dhex suganba iyo madax iga sii sarraysa aniga. Niyow, cid allaala iyo ciddii degmada Aadan Yabaal hadda danjoog ka ah ama ka maqan ama war been abuura la gaarsiiyey, waxaan fariin buuxda oo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aan u diraa inay degmada Aadan Yabaal ganacsigeedu furan yahay, bulshadu ay sidii la raba isu dhex marayso, waxaa xagga amnigu uu safe yahay, cid lagala tashaana aysan jirinoo. Anigoo guddoomiye ku-xigeenkeeriya maamulka maaliyadda degmada Aadan Abshir Biyow Caliya ayaana dhex fadhiya caawa, saraakiil iyo madax iyo mas'uuliyiin iga sarraysaana ayaana ku dhex sugan. Saas daraaddeed marka bulshada waxaan ugu baaqi lahay ha ka faa'iidaystaano, 100% waaya safe, intaas ayaan leh.
Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Maxamed Hasane, ayaa dhankiisa digniin culus u diray kuwa been abuurka ka faafinaya amniga degmada Aadan Yabaala.
Waxaan ku suganahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego barabagandada iyo dacaayadaha raqiista ee magaalaha la wareejinayo inaysan waxba ka jirin. Waa u jeedin xilli habeenaan joognaa degmada, shacabkii ku noolaa ee reer Aadan Yabaal waa u jeedaan, waa iska wada ganacsanayaan, ganacsiyadiyaa furan, dukaamadiyaa furan, sidoo kale saldhigga booliiskaa shaqaynayo, isbitaalka ayaa shaqaynayo, dadweynihii ganacsiyadoodii kala duwanaa ay iska wataan. Waa aragtaan maqaayadihii, farmashii ha dhihin, isbitaal ha dhihin, carwooyinkii dharka ha dhihin, wax aan furnayn malahan. Marka dadka barobagandada iyo dacaayadaha wado dhahayo Aadan Yabaal waa laga qaxay iyo qof ma joogtayo, waxaan u caddaynaynaa inay been sheegaan, bartaana ka caddaynaya. Waa ujeedaan waxaan ku suganahay.